Waxaan ku nahay, waxaana la dhahaa diaspora, dad waddankoodii aan jooginay dhibaato kaga soo qaxay. Dibadda annagoo joognaan dhibaatadii wadnaa. Shalay qof walbee dibadda yimid, ama ha kusoo cararo lug ama ha kusoo cararo diyaarad, siduu nasiibkiisa siiyey muhiim ma aha, inuu naftiisa badbaadiyaa muhiim ah. Naftaada maalintay ku dhaafta de, that's it. Adduunka intaad ku lahayd waa qaadatay. Dad nabad haysta ee aan xabad dhinacooda ka yeerin, ee aanan gaajaysnayn, ee haddayan shaqaynin dowladoodii ee mas-uuliyadoodii iyo naftoodii iyo caruurtoodii iyo caafimaadkoodiiba la qaaday, yacni la kafaalo qaaday, Ilaahay awoodiisa dee lagu kafaalo qaaday. Dad nabdoon baa barihii socialka isku haysta. Waxaa laysugu haystaa aayaadka Ilaahay ma aha, heesaa laysku haystaa. Waddankiina gaalaa un shaqaynaa. Waddanka aan ku noolnahay annaga ma lihin, farahana looga yeeraa meel Xalana la dhaho baysa yaalla Maraykanka uu leeyahay. Soomaaliya strategically waxay ku taallaa meel aad Ilaahay uu ugu talagalay de ay ku taallaa strategically. Haddana caawo Ilaahay qaniyo ka dhigay. Cibaarada taallaa waxay tahay: Ilaahay wuxuu noo abuuray iyo diintiiaan ku tumannay, agoonkii xaqiisiiyaan cunnay, xalaashii laguu dhiibay baad xaaraan ku darsato, xaqunaasaad cuntay. Dibaddii markaad joogtid diintii alla timid adigoo weyn, such as aniga, Daahir Calasow and a lot of people oo anagoo waaweyn dibadda imaanay. Yacni qofkii dibadda ku dhashayba dha iyo ca ha kari waayo, xasaba calaa daruuf, ilan kumuuna korin dhaqankii bay-addii. Anu gabar yaroo maanta qalad gashay baraha Facebook joogta, ama naas ha samaysato ama futaha samaysato ama soo qaawiso, taa aniga waxaa igala xun dadkeennan waaweyn ee aayaadka Ilaahay yaqaanay, qaarkood muxaafidiin yihiin, haddana xumaan toos ah u samaynaya, ijaafeynaya meeshii la rabay. Qofkii shalay dhaqankii iyo caadadii iyo wanaaggii iyo dulqaadkii annagay tahay inna loogu yimaado, especially aniga in dulqaad la iigu yimaado. Oo maxaan ku iraahdaaye, maxaa dulqaad ugu imaanaysa? Waxaad arkaysaa cunug caytamaya ee wiila, gabar caytamaysa gabara, ee aabbahood iyo hooyadood aanan arxan u haynin, iyagii shalay joogay 10 sano qaxootiga ee maanta nimco iyo khayr Ilaahay geliyana Ilaahay ka furtay, ka furtay maahee weliba lasoo taagan been iyo nahabnimo. Case in point, labaan caawa soo arka oo iga yaabisay. Mid waa wax lagama qaban karo, waa Maama Malyuun. Waxay dhex fadhidaa baraha bulshada shalay ayadoo leh: "Anu Daahir Calasow iyo kama hadlayo Sharma Boy, qabiilay qusaysaa, qabiilna anigu meel baan dhigay." Saaka aniga waagi ii baryay, haddaan soo kacay. Waxay ku dhegan tahay ay ku dhexaysaa meesha Eelaay Wiiqiyo Maxamed Buskuday ku dhegan tahay. Maxamed Buskud waxay ugu dhegan tahay fal uu hadda sameeye ma aha. Waagay iyadu baraha timid, isa soo qaaweysay, bannaanka iskeentay, billion of people ayada ka hadlay. Maxamed Buskud waxay taagan tahay naagtiisan soo helay, hooyadii Samiixaan u socdaa. Aflagaadada ka dhacaysa Eelaay Wiiqa la wado. War Eelaay waa laf ka mida Digil iyo Mirif. This is not their name and this is not nice. War ma laandheeraa nahay, naag hebel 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 baa nahay. Ha so platformaa haysataa, ma u tegi kartid Daahir Calasow iyo kuwii Daaroodka ee ku bahdilay markaad meesha soo fadhiisatay. Laakiin maskiina miska la fuulo leh. Maxamed Buskud waxaa ugu dhegan tahay xaqi iyo xuquuqdii Munu ka hadlay oo Boosbaas.
Iyuu dhex galay weliba ayagoo xaqa taagana lagu qasbay baraha Facebooka la yiri ha loo hiiliyo ninka ragga ah, ninka ragga ha loo hiiliyo. Ninkii naagtow fure aanan xaq u lahayn inuu gurigeeda galo, inuu dhaho ma ogiye abti iiga soo qaad. Ninkiibaa gabadhii korkeedii haweystay, lagama hadlayo gabadha, ninkii ha loo hiiliyo. Marka iyadii oo bannaanka taagnaydee dhehaysa xaqa dumarkan u hiilinaya, gabar xijaabanee Habargidir, haa, Habargidir waaye eela shibugaaska, she is all over the place. Maxamed Buskuday kaga dhegtay, saacadda kaga dantay Mama Malyuun. Maxamed Buskuda iska dhex aragtay eelaay wiiqiyow, hooyadiisay caynaysaa, gabadhiiay caynaysaa, way xijaaban tahay gabadha. Habar Gidir waaye, waan soo ogaada Habar Gidir waay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Markaasaan rabnaa inaan inta masaajid galno ducadeenna Ilaahay aqbalo. Gabar xijaaban ee laakaha miidiya uu qabana goombaartiyey, doqontiyey, ayadu laba qofoo isqabta ee baraha bulshada jooga ee muna kayskoodii ka hadlay bay keliyaha kaga jirtaa. Daaroodkii kaleoo Duqbilow ugu horreeyey oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan ay ku jirtay ayada caayayay intaasoo sano, juuqi jaaq uma dhehayso because ayaga laandheero waay. Laakiin laakaha media waa Madhibaan Majarteenka la dega, Maxamed Buskudna eelaay waay. Maama Malyuun, shalay waxaad lahayd Daahir Calasow iyo Sharmo Boy kama dhex hadlayo. Saaka waxaad haysataa Maxamed Buskud gabadhiisaa Habar Gidira, mid horuu soo furana way jirtaa, anaa soo keenaya. Hooyadiis maxaa kuu geeyay? Aniga waagan barahaas baraha yaa annaga maa ku keena baraha mase adaa iskeene? Ma adaa iska sheekeeyey mase annagaa kaa sheekeyna oo kusoo raadsanay? Maama Malyuun, alif wax male iyo wuxuu leeyahay within 48 hours aan afkaaga ka haya. Micnaha eelay wiiq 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 wiiq, eelay wiiq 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 wiiq. Naagta erag gabadhii ay caayaysaa, ay bahdilaysaa, hooyadiisa Samiixo la dhaho ay taagan tahay, waan hayaa, waa la ii keenay sawirkeeda. Ummad Nebi Maxamed ee xijaabanaad saakay adoo Nairobi jooga uf baxbaxsanaysaa ood caayaysaa, baraha Facebooka ku bahdilaysaa for you to get a view. Marka gacmaha markaan aniga kor u taago, ducadeyda goormuu Ilaahay aqbalaya? Markaana isu gargaaraynin ee aanan xaqdarrada iska celinayn ee aanan xaqa aanan u taagnayn ee Ilaahay wuxuu naga rajeynaya arxam baynkum. Markaas arxamkayga wascullaahi waaye, ciiddii iyo carraday ka badan tahay. Isu gargaara, isu ceeb astura. Maama Malyuune, platformaa leedahay. Markaasaa gabdhaha kugu jira islaana ee bisha Shawaalka ah lagu jiro waxay garab kugu siinayaan inaad caydo ummad Nebi Maxamed ee aanan ku caayin. Gabar xijaaban because of Habar Gidir waay, because isagana raxan weyn waay, because hooyadiisaad keenaysaayood fariin u dirsatay for you to get a view. 10,000 people baa waxay kugu taageerayaan inaad ummadda Nebi Maxamed dulmiso day in and day out. Waxay sheeganaysaa ilmaheeda inay yihiin reer Sheekh Isxaaq, baarqabyo rag ah inay dhashay iyo gabar. Ha shalay soo aniga hooyo ma ahayn, walaali macaanay. Shalay Maxamed Buskud maa ku yiri kaala isu soo qaawi? Wargar allay taqaanaaye. Maama Malyuun, maxaa kaa qaldan? Maama Malyuune, dadka Daaroodka iyo Daahir Calasow waxaadan u kori karin iyo Duqbilow oo shalay adiga dabadaada bannaanka ka hadlay ee weliba baraha Facebooka ku jira, because ayaga laandheerayaal waay. Marka yeega yeega qofkaad ugu yeeraysay laakaha media iyo xaaskiisa Baarliin ee xijaaban iyo Maxamed Buskud naagtiisoo xijaaban iyo hooyadeed waxaad u daba taagan tahay ayaga waa laangaab miya? Is that the reason that are you just bashing them mercilessly? Aniga maalinkan isdhaho wax kaa yaabiya maadan arkin. Day in and day out I see nothing but dhalam, dulmi laysugu hiilinayo qabiil. Let's go to the other side oo extreme ah ayadana. Wallaahi billah, xaga qariiba waa cajiiba kamaan. War dhulkan Iyo qabiilkanaad sheeganayso waa seconds malaga laguu soo diro. Dunidanaad ku xaragoonayso, dahabka iyo daaraha iyo gawaarida iyo everything aad haysato, waa janaaso lagugu tukada. Sala Allahu wabaarak caleyh. Rasuulkana subana Allah nagu xiriiriyo yowmidiin, kuwa loo shafaaco qaad Ilaah inuu nagu daro, aamiin dhaha. War dadkan waaweyn ee diaspora jooga ee youtuberada ah ee aan isugu imaanin in lacag layska aruuriyo dadka gaajaysan ee Doolow jooga, Gedo jooga, Goofka Calyaalo jooga, Galgaduud jooga, Berbere iyo Boosaaso jooga, Burco jooga, ha lays gargaaro dadkii naa magaca le youtuberka ee thousands and thousands and thousands qaadanaya. Iimaanka intuu geed dheer Alla idinka saaray baad diintii ka baxdeen, dadnimadiina gadateen. Markaasaa khayrkii iyo nimcadii Ilaahay idin siiya bil Shawaal ah baad ummadda Nebi Maxamed ee asturan ee xijaaban baad taswiirtoodii ka qaata screenshot. Waa taa Maxamed Buskud naagtiisa. Naa maxay ku yeeshay Maxamed Buskud naagtiisa? Maxay ku yeeshay? Ii sheeg. I get it that you have an issue with him. Hooyadiis iyo walaashiis maxaa keena baraha? Because you wanna have a view. Eelay wiiqa naagta xunta ah gaas bay meesha isagaa naag Habargidir guus. Marka wuxuu isku haystaa this, wuxuu isku caalamulquluub caalamulqeyb yaa kaa dhigay. Waryaa, ummadda Nebi Maxamed maa iska daysid? Maama Malyune, Maama Malyune, ummadda Nebi Maxamed maa iska daysid? Weliba ma iska daysid dadka aad yaaga yaaga iyo aad ugu yeerayso ee aad bahdilaysad leedahay ilmo Maxamuudan, ilmo Maxamuudaa tahay, subax walbaad caytantaa. Muxuu ku tara Maxamuudka? Ii sheeg. Tooxow Maxamuud iyo Jaamac Maxamuud iyo Faarax Maxamuud saaka xaggay kugu ogyihiin? Magacoodii waa dishay, magacaagii baad dishay, magaci carruurtaadiyaad dishay, magaci aabbaha iyo hooyadaayaad dishay. Waxaad ummadda Nebi Maxamed hooyadood iyo naagtooda xijaaban aad u raadinayso waa xumo adiga kugu jira ee aad bareer toos ah, bareer toos ah ee aad ku maagayso Eelay wiiq waay iyo yeega yeega waay. Marka laandheeraad tahay, maskiina miska la fuulo leh, maskiin aa miska la fuulo leh. I realize youtuberada dadka haysta kama hadlaan xaqdarrada, kama hadlaan waxa Alla faray ee ah in laysgargaaree lacag layska aruuriye dadka aan waxba haysanin in lasii siiyo. Basically Ilaahay baa ku cadaabo, ku ciqaabay waxa xaaraanta iyo xanta iyo qurunka iyo waxayna u taagnayna each and everyone. Markasta xaqiiqdii baan soo helay. You cannot know xaqiiqda unless you were there markuu falka dhacay. Therefore xan baad quudataan oo xaaraan qadcan oo Ilaahay aayadiisa ku xarimay. Marka da'dii iyo experiencekii aad 4 years la joogto, Maama Malyune, saaka waxaa kaa soo go'day, but for the fact ay ka hadleen Boosbaas iyo arrinteedii iyo Ilhaan, waxay saacadda kaaga istaagtay Eelaywiiq iyo Madhibaan. Marka goombaartiaad leedahay Baarliinoo xijaaban ee ninkeedii ag fadhida, ayadaa heeska loo qaaday, ayadaa heeska laga waday, isma oga. Labadii isqabta kuma faraxsanid, labadii kala maqan kuma faraxsanid, labadii wada joogta kuma faraxsanid, cunugaagiyo bannaanka kaa jooga kuma faraxsanid, adigii dibadda jooga naftaada kuma faraxsanid. For you to feel better, you have to bash somebody who does nothing to your miserable life. Baad usoo fadhiisanaysaa, baad caynaysaa, baad ugu yeeraysaa Elai Wiiq. It is 1% of Digil iyo Mirif. Elai waa laf ka mida sida adiga Maxamuudyada aa oga tahay. Markaasaad caayaysaa gabadhi, markaasaad leedahay hooyadaa samiixana waan hayaa, waan kiskisaysanaya. Gabaraa usoo jawaaba meesha, waxay ku qartay: "Maama Malyuun, I love you, caqligaagan jeclahay." What kind of bay-ada noo soo socota? Ilan anigii halkii loo badnaayay aakhir horizonkan taaganahay. What kind of ciyaala noo soo socda markay islaantii weyneyd ee almost 60-ka sano jirta ee dadka maagaysa ee caayayso, dadkii ayaga taageerayana ee gardarrada ku taageerayaan? Bay-adda noo soo socota ma ii sheegi kartaan? Waa kuwo aan qaladka iska qaban doonin, waa kuwo iskufsan doona, Waa kuwo isdhici doona, waa kuwo laandheeranimo ku taagnaan doona, masaakiintana tirtiri doona, because of Ilaahay wuxuu ka dhaliyey Digil Mirif ama wuxuu Ilaahay ka dhaliyey Madhibaan Majarteenka la dega. Laakaha Media iyo xaaskiisa Baarliin ee afgaaban, ee islaan ah, ee akhlaaq badan, ee xijaaban bay waxay ku haysataa. Waagii aniga aan waalnaaye aan isu soo qaawiya iga hadasheen, labadooda keliya maa kaa hadleen? Maama Milyan, muuna Daahir Calasow kaa hadlin? Muuna Shiina kaa hadlin? Muuna Duqbilow kaa hadlin? Muuna the rest of the world youtubers kaa hadlin? Labadan waxa dadka ka duway, yacni elay wiiq waay. Adduunyada nin joogo maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada nin joogow dulmiyow maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada nin joogow, Maxamed Buskud walaalkay saaka wuxuu u ciqaaban yahay. First naagtiisii horena waan keenayaa. Naagtan Habargidir waa fiiriya, screenshotka ka qaata, waa soo share gareey meesheeda anoo subxaanalaysanayaan soo dhigay. Way soonta, way salaada, shawaala lagu jiraa. 6 beri isku xiga hadday soonto, dembigooda dhana Ilaahay tirtiraya. She doesn't wanna do that. She wanna have a view, so she has to shock us. Maxamed Buskud hooyadiis dhashay ee u boodboodaysaa ee caayaysa. Waryaa Ilaahay yaqaano gabadhaa ceshta. Waryaa Ilaahay yaqaano loo soomay oo loo salaado. Maama Malyuun, ummadda Nebi Maxamed, adaa candhadaadii soo qaawiye, adaa noo sheegay intaasoo nin inaad xaaraam ku wastay, intaas aad xalaal ku wastay, midna inuu yar yahay, midna inuu weyn yahay, la saliideeyo, la fareeyo, laga dhex baxo. Waxaasoo dhan akhlaaq darradaas adaa la yimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa caysay. Markay dadka kaasoo horjeesteen, waxaan ku dhaha ummadda nebiga ku jirtaa gabadha dhimirkeedii sax ma ahana, yaan la ciqaabin, yaan la didinin. Maama Malyuun, dhinacagan taaganaha marka lagu dulmiyo. Adiga saaka waxaad dulminaysaa Elay Wiiq iyo Yaga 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 Yaga. Wuxuu u yahay because Ma Dhibaan Ma Jarteen la dega wa. Adiga waa kula qurux badan tahay in maanta adiga lagugu takooro because naag Maxamuudyada ah tahay. Kama ogolaadeen qof inuu adiga kugu tago hor because Daarooda tahay. See kaaga ogolaada inaa Elay aad tiraaho, aad u bareerto Maxamed Buskud naagtiisa masawirkeeda inaad inta laguu keeno ee aad tiraaho hooyadaabaan soo wadaa? Hooyadii maxay ku yeeshay? Naagtiisase maxay ku yeeshay? Okay, waaba aragnaba, habartiina waa aragnay, gabadhina. Pointigaaga see u gaartay, ii sheeg. Still wuu kaa hadlay, still wuu ku raaligeliyey, still everything uu kuu sameeyey, still waa bully garaynaysaa because Maxamuudyada tahay. Laakaha Mediana yeega yeega waa. Boqoradda Baarliin ee maasha Allah ah, ninkii iyo naagtii isqabay iyo ninkii iyo naagtii kaloo isqabay iyo hooyadood, hooyooyinkooda waxaad u raadsanayso ma ahan inaad dayn kartid iyo inaadan dayn karin, because you see, because of qabiilad ku ayaga ku maagaysaa. Aniga laandheera ahay. Laandheere waxaad tahay dulaysan. Laandheere waxaad tahay diinta ka baxday. Laandheere markay isdaboosho tiraahdo waa idinku ciyaaraya. Laandheere dheerteeda bannaanka soo dhigtaa tahay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhanaa kaa wada hadashay. Maxamed Buskud iyo Laakaha Media waxay u socan yihiin, ay u bahdilan yihiin because of you, ee aanan lagaala hadlaynin, qofna ayna kuula hadli karin. Kibir iyo batrad kugu jirta waa one stroke away aa tahay inaad hadalka dhammaystirto. Isha buurtii Jabal Carafaad ee jibis. Maama Malyuun, aayaadkii aad akhrisay iyo soonkii aad soomanayd Ilaahay siduu kaaga aqbalaya haddaad shawaalsaan dadka yeelayso. Anigana caafimaad darra dada ii soomaya lacagaan diraya, adigana caafimaad taamaa haysataa. Xayiyaa tahay, xumaanaad xayi u tahay.
Eelay wiiq aad ku celcelinaysaa. The whole qabiil waxaad usoo qaadaysaa because of Maxamed Buskut. Why, abayo? Why? Why? Maxaa kaa quseeya naagtiisa Habargidirta ah, hooyadiis Samiixa la dhaho? Waxa aad u daba dhigatay uu ku yeelay Maxamed Buskud maxay tahay? Kaniiniyaal inaad qaadatay adaa noo sheegay. Inuu depression kugu dhacay adaa noo sheegay. Inaa lagu guursaday adaa noo sheegay. Inaa isqaawisay adaa noola yimid. Everything that came from you, it's your fault, none other than you. And you bashing him and his wife and his mother because you have a big mouth. Okay, I rest my case. Allah subxaana wa tacaala intaad hooyadiis kusoo maqantahay adna waa kugu soo maqan yahay, ogo. Mama Malyune, do what you like, how you like, when you like, but I'm telling you, Allah is fair and square. Ayaantan waagii hore siniin waminiina la sugi jiray mucjisada, ayaantan faraqa lagugu ridayaa so fast that you don't know what hit you. You better be living alone. Lakaha miidiyaha iyo xaaskiisa. You better be leaving him, Maxamed Buskut, who apologized profusely time and time and time and time again. Congratulations, you found his wife and you're gonna bring his mother. Then what? You're gonna chase the kids now? You're gonna chase his kids. What is left of that family? Waa caytamaysa, waa caytamaysa, waa caytamaysa, ummadaad bahdilaysa. How long can you do this? Would you ever have a time for you to say astaghfirullah wa atuubu ilayka? Yaa kuu ballan qaaday that you're gonna have a longevity? Imisaa yaryaroo wada dhimatoon maalin walba aragna. Wiilkii gaariga lagu gubay waad aragtay, muxuu sameeyey? Nothing. Just Kenya waxayna tusinaysaa inay dili karto dadkeena dhaqaalaha leh. Ilaahay maka cabsatid miyaa, walaale macaane? Bisha Shawaala lagu jiraayo. Ilaahayga ku abuuray, samaca iyo basarka ku siiyey, garashada iyo garaadka ku siiyey, hadduu dhimarka biyo kaaga daray, ummadda lama saarnaade eh, maskiina miska la fuula miya? Maxamed Buskud naagtiisa Habar Gidir waaye, Habar Gidir waaye. So fucking what? One in the whole Habar Gidir crap. Big freaking deal. What's got to do? Masuurkeeda hala qaata. Eeg se u xanaaqsantaa, kitaaba haysataa. How do you know inay xanaaqsantaa? Kitaaba haysataa iyo waa xanaaqsantaa laba shay oo israacda ma ah. Already waa xijaabanta, Qur-aana ku dhex jirta. War yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, war ummadda dulmiga ka daaya. Let's go the other side, extremeka kale aan tagno. Abtigay Daahir Calasow. I didn't know he is Abwan. Also he says. Cunug yaray soo fariistay yiri, balwadana anaa caba, aabbahay iyo hooyadayna ogama heebaysto, ninaan wax ii ahaynna iima sheegi karo xayaatadeeda meeshay aadayso, and has nothing to do with him. Hadal rageed. Waxa laysku haysto Ilaahay raalli ma ka yahay? The answer is no. Why are we wasting our energy on it? Daahir Calasow, heesaha aad alifayso oo kabanka la saarayo oo pianofortaha la saarayo oo gitaarka la saarayo, abti macan, Ilaahay raalli ma ka yahay? Abtiyo, aayaadka Ilaahay waa iga badisaa. Abtiyo, siirooyinka nebiga waa iga badisaa. Waxa aad ku doodayso ee aad cunug yar ee 20-ka sano jira, 99, 21 sano jira, Sharma Boy caawa xikmadiisa waxay taagan tahay inaa adiga isku xaarayso, isku kaadinaysid. Abti macaan, sharaftaada Sharma way ka weyn tahay. Abti macaan, nin sharaf bay-adda Soomaalida ku lahaa tahay. Abti macaan, hebel nuursho iyo hebel damsho iyo waxaa sharaftaada ma ahan, abtiyo. Bigger fish to fry Meyda noo yaalla Xamar. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo 2016-ka yiri dowladda waa fashilmata haddii doorasho la keeni waayo. Maxamedaa wargafanoyo iyo Fahad Yaasiin inta aragta ummad Nebi Maxamed geerida Abgaal iyo Habargidray dhaafi weyda. Hadduu cilmi leeyahay, hadduu agoon yahay, hadduu rajo yahay, abti macaano, adoo diinta heli kara, adoo jalabiibka nagu waanin kara, meesha aad caawa fanaan bursanayso, abti oo sharaftaada ma aha. Abti macaano, wax badanoo kheyr badanaad samaysaa, dad badanoo masaakiina lacag siisaa, dad badanaad gargaartaa. Abtiyo, wiilkan yarka ah faraha afeerkiisa kala bax. Abtiyo, 1001 jeer raalli ka ahaw wax allaale ee aan aniga ku dhahay, wax allaale ee ummadda ku dhahday, Ilaahay ha kaa masaxo. Abtiyow, haddaadan nebiga ammaanaynin masmuux ma aha ama acmaasheenna. Haddaanan aayaadka Ilaahay iyo radiallahu canhuma aanan raacinin rasusha iyo intii kasoo warisay, abtiyo, adduunka waxaan u joognaa Ilaahay inaan caabudano, the rest is bonus. Abti macaan, Sharma iyo Sharma la-aan, adiga iyo Shiinaha hadda aniga labada qof oo keliya ee waaga markuu baryo aan indhaha markaan kala qaado aan soo sheergareeyo waa labadiini. Labadiini markaa isdagaashiin, waxa keliya Soomaalinimada igu sii dhexaysa waa labadiini. Labadiinii markaad caawa qabiil isugu hanjabtaan, uu yidhaaho Shiine anaa adeer u ah, adigana hebelow hebelowba adeer u tahay. Marka hore islaamnimadii qabiil ka hormarisan, marka xiga waxaana Ilaahay raalli ka ahayne fan ah wiil yare qamriyo caba ee bannaanka soo fadhiista ee aan Ilaahay ku xirnayn dartiisa isku dagaalaysaan. Waxaa caqli ma aho, waxaa islaamnimo ma aho, waxaa aabbanimo ma aho, waxaa abtinimo ma aho. Abti macaan, waxaa adeernimo ma aho. Abtiyow, ilmahayga adeerkoodaa tahay. Abtiyow, Sharma Boy wiilkayga iigu yar uu ka yaryahay, siniin weminiinuu ka yaryahay. Abti, wax ka khayroon aad samayn kartaa Soomaalinimada, hadallada Soomaalida, gabayada, waxaas diinta, nebiyada siirooyinkoodaad aadi kartaa abti, oo kaaga ajir badan adduun iyo aakhiro. Meesha niman iyo naago meelay ku sinaysanayaan laysu keenayo, abti, faa'iido ma laha. Abtiyo, adduunka waa sheegayaa maraynaa. Abtiyo, waa aragtaa aadanaha siduu u dhaqmayo. Abtiyo, waa aragtaa xafiiska in inta lagu dilo injineerkii lagu dilo ina Elman Xalane baanan la daba raacin, galaal oo dhabarka laga toogtay aanan laga daba tegin. Abtiyo, arrimahan arrimo ka waaweynaad ku dhex jirtaa. Abti macaano, Sharma Boy iska daa. Abti macaan, Sharma Boy iyo waraba hebelow Nuurshe iyo non Nuuriye, abtiyo, ajir iyo xasano ma laha. Caruurtaadii waxay ka faa'iidaysanayaan ma leh, adigii waxa ka faa'iidaysid ma leh oo aayaadka Ilaahay yaqaana sidii Dabcasar. Abti macaan, Sharma inaad isku qabsataan Shiina labadiinaba waa idin sharaf darro. Shiinan inuu meesha la soo candhuufo tufo, Daahiro saaxiibkay ahayd ee qabiilaa wadaa. Labadiinii waxaa ahaydeen labada qof ee baraha bulshada sumcad ku leh. Shalay isku jiray, asaga magaciisii iyo wixiisii badbaadiyey markuu ka hadlay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Abti macan, wanaagga aad abtiyo. Abtiyow, cimri biliseeda ku jirtaa. Abtiyow, gabdhahaaga iyo wiilashaada guur waa. Abti macan, fanaannimada waa xaaraan qadcan. Maqdac music meel lagu tumaayo malaa'igta inayna soo deganin adna waa ogtahay, adna waa ogaha. Abti, bay-adda soo koraysa, wanaagga iyo diinta iyo isku arxanfalka, lacagaha layska aruuriyo, wiilkaas si cilmiyeysan aad usoo dhaweysan kartay. Abtiyo, meesha alla aada wiilka is not, that's not fair. Abti, cunugan yarka ah, once upon a time you used to be teenager. Abti, hadduu ka baxay 20 wa. Qofka aad la xisaabtamayso qofaad celin karta miya? Maya. Ma dhasha? Maya. Muxuu kuu yahay? Waxba. Abti macaano, aayaadka Ilaahay iyo rasusha markaad ka hadlaysida ka fadli badan tahay markaad ka hadlayso heblaayo Shaadiyo iyo heblaayo hebelow, dad heesaye ayagoo cowradoodii banaanka taallo banaanka. Ilaahay wuxuuna noogu gargaarinin de Ilaahay ma follow up garayno.
Fasahaad iyo fisqi iyo fawaaxish iyo laba isfurtay iyo laba qaawanan baraha lasoo fariisana. We are the only race on the entire universe who talks about sex ayagoo Muslim ah, freely oga hadlaya, like inaan porno samaynayno oo Faransiiskii meesha idii joogno. Nin iyo naag galmaa laga hadlaya baraha Facebooka. Waxaan nahay ummadda keliya 99.9 Muslin ah, misena dhaqan Muslin lahayn. Cibaarada taallo. Baarliin, baarliine, aniga maxaa iga galay? Maxaa hadalka dhammaystir? Maxaa aniga iga galay? Wad baarlin, baarlin, waa soo qaylinaysaa hadda e. Aniga waxa iga galay haddana hee, haddana madaahir baad soo gashay. Yaab, adiga maxaa kaa galay? Shahnaaze Ibraahim, subxaanaka yaa cadiim. Naama adiga Daahir maa soo gasha haddana? Yaab, walaali macaani, animaa ku wacda, kaale ii imaa, idaawamaan ku dhahay. Maxaa igu haysataa? Gurigaygaa iigu imaanaysaa. Abtigay Daahir Calasow waa la hadlaya. Waris, maxaa kaaga 15 adiga? Ii sheeg, ma Daahira iga xigtaa adiga? Abti Daahir Calasow ma iga xigtaa ay kula tahay miya adiga? Daahir maa haddana soo gashay? What the fuck is wrong with you? Naa maxaa kaa qaldan adiga iyo magacaaga feega ah? Naa waa bilaa Shahnaase, meesha iskaga tag. Noocaagoo kale inta lagama wacanine. Waxa ma raadsatid iyo wax kula eg. Markaad aniga igu soo asbaxaysa, asbaxna asbaxa almulku lilah. Naayaa, orod, orod, orod. Daahir cidna kama xigtida. Shaqo yeelo, shaqo yeelo, orod, camal yeelo. Aan ina Abukar gacal ahayn, orod. Abtigay Daahir shaqo kuma lihida, orod. Waxay hay dhimatay, hadalka ma dhegaysanaysa. Haddana Daahir baa soo gashay, rufyaannima meesha la taagan tahay. Naa orod, camal yeelo. Subxaanaka yaa cadiim. Bal adi kaala sheeg, baarliine, wax ka gala ayada kaala sheeg. Dadka iska xijine. Daahir Cali soo nagama xigtida, orod, camal yeelanaya. Malaa yacni ummadda Nebi Maxamed waxaa la isugu yimaadaa wanaagga. Socialka waxaa loo soo galaa in wax lakala faa'iidaysto, hadday caafimaad tahay, hadday timo saliid lagu sameynaya tahay, hadday doolsho tahay, hadday baasto tahay, hadday wareba tahay. Soomaalida halkaa waxay u fadhidaa laba isfurtay iyo laba isfushay iyo laba kala degatay iyo laba isdilaysa, in A e B loo kala baxo si ayaga ay u wataan intentionka. It's not jeclaysi ma ahan, kalgacal ma ahan. Intentionka waxa waaye in YouTube-ka lacag laga helo, so the drama has to continue. Sida keliya ee continuationka ku helaysa waxa waaye inaan dulmigii meel oga soo jeesana ma aha, inaan dulmigii dadka wax dulminaya ay helaan thousands of viewers si dramada ee u socoto. Ayagana dadkan depressionka ku wada jiray, COVID-19ka qolalka ku wada xiray, they live for drama. Marka they don't go for Allah inuu painka iyo xanuunka iyo cidlada iyo everything ka qaado. Ilaahay ma baryayaan ayaga. Halkaasay waxay usoo fadhiyaan inay dadka caayaan. Laandheera ahay the excuse oo dadka lagu caynayana waxa waaye laankooda dheer. Garan garan waa jiro, wuxuu yiri laankiina Club 56 ka furtee meesha ku dance gareeye. Wallahi beentiis ma oh, wallahi beentiis ma oh. Baraha soo gelaysaa, you see dad. Faaduma Faarax, jazakallah baby girl, waa ku salaamay. Looma soo gelayo baraha Facebooka inaan ka faa'iidaysano gabay, looma soo gelayo inaan ka faa'iidaysano xawayaanka. Annaga reer koonfurka af Soomaali daraana lagu caayaa. Kama faa'iidaysano nebiyadii, Nebi Yuusuf, Nebi Ayuub, Nebi Daa'uud, Nebi Ismaaciil, kama faa'iidaysano. Waxaan meeshaan usoo galnaa eelay wiiq inaan dhahno naagtu qaba Habargidir. Waa screenshot ka qaata, dhaqso, dhaqso, dhaqso. Anigaba baraha laygu bahdilay. Baraha yaa kugu bahdila aan adiga ahayn? Yaa Ilaahay yaqaano loo soomayo, loo salaada bil Shawaal ala leeyahay. Maxamed Buskud hooyadiis haddaana keenin, habartii caynaysa, gabadhii caynaysa, wiilkii caynaysa. Eelay wiiq, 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 wiiqdaasa ku haysaa. Waa naag weyn oo 60 sano jirta, nin yarle. Laba wiiloo waxaan dhalay, midna uu yahay Cumar Maxamuud, Maxamuudyada Daarood uu yahay Landheere, kan kalena uu yahay Sheekh Isxaaq. Yaa ku haysta? What's got to do Maxamed Buskud with ilmaha aad dhashay?
Siduuse uga duwan yahay Duqbilow? Duqbilow waa kaa hadlo, Shiina kaa hadlayo, ummadda Nebi Maxamed oo dhanaa kaa hadashay. Maama Malyuun, lagu arxamiyo, weliba lacag lagugu soo aruuriyay fidnadaada, to the point aad maalin ciid Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaad caysay, ummadda markay kugu dhegeen ku dhaha ayadaa ummadda Nebi Maxamed maxaa oga heelinaysaan? Marka adiga lagu dulminayo waa kuusoo istaaga, waa kuu ooyaa. Adigana maanta waxaad dulminaysaa gabar xijaaban ee muslimada ee jalabiib wadata, because Maxamed Buskuda adiga ku caayay min yowm min al ayaam. Dariisla naagtiisaan soo wadaa, uu rabo inuu guursado, 411-kiisaa keenaa. Let's say aniga 411-kaygaa saa ka hesho, dabadeedna barahaba soo dhigtaba, maxaa kaaga dhadhamay? Maxaa go-aanu gartay? Still Malyuuntii aad tahay. What has changed? Unless you change deep within, unless you follow aayaadka Ilaahay, unless you cover yourself, you cannot have both ways. Maama Malyuun, intaad adiga baraha isu soo dhigtay, dabadaada soo qaawisay, diintii ka baxday, soo gashay, ka baxday, soo gashay, nebigii maalin Ciidal Adxa aad caysay, inaad maanta ummadda Nebi Maxamed ee xijaaban ee nimanka inaagaha isqaba inaad ka dhex dhalato, ee aad fidno ku noqoto, ee aad musiibo ku noqoto, oo waxaanan kaa filayn. Maama Malyuune, naag wax baratay, naag sharaf leh, naag dhalyadeeda ay tahay biciidyahan ku faanaysaa tahay, haddana masaakiinta dulminaysaa tahay, because habeena Ilaahay Daarood kaa dhigay. How are you better than everybody oo dadka meesha ku tooganaya, dilaya, ee kufsanaya, ee dabaqyada kasoo tuuraya? Maxaa kaga duwan tahay isha kuwa shalay ahayd markaad lahayd Daahir Cali Soo ishramo ma kala dhex galayo? Saaka wiil raxan weyna ku dhegantaad eelay wiiq leedahay. Barke sabab si kale aad risq ku raadsata miyaad weyda? Maama Malyuune, ma isku dayda inaad Qur-aan noo akhriso maalin walba, aayaadka Ilaahay? Ma isku dayda xayaatadaada Ilaahay siduu kuu bedelo? Ya maalin walba anigaa keena naagaha, anaa mas-uul ka ah. Naftaadii mas-uuliyaddeediiyaad gabtay, caruurtaadii aad gabtay mas-uuliyaddeedii. Maalin ciid maan tukaninaad meesha lasoo fadhiisatay. Berri markii qofka oo marka waxaan aniga inta kaga hadlo, haddii wax laga bixiyo, ma dadkan ku qabsanayaan hooyadoodii aabahood raadsanayaan, follow up garaynayaan, bully garaynayaan, because ina Maxamuudaan ahay? Wax micno ama ku samaynaysaa hadallada? Maama Malyuuna, qaaf min rabbak wa ittaqullah. Maama Malyuuna, naftaada meel loo soo jiro iyo taydaba ma ogi. Maama Malyuuna, Ilaahay wax badan ka cabso. Laakaha Media naagtiisa, Maxamed Buskud naagtiisa iyo hooyadiis faraha ka qaad. Wuxuu hore u guursaday iyo wuxuu ka tegay iyo wuxuu dhali doono intaba adiga mid lagu raaciyay ma aha. Maama Malyuuna, inta ayaga ku maqantahay Ilahay uu kugu soo maqan yahay. Maama Malyuuna, Ilahay inuuna stroke kugu ridin. Maama Malyuuna, Ilahay inuuna cama yatasaa'aluuna kaa dhigin. Maama Malyuuna, inuuna dhagaha Ilaahay ku tirin. Maama Malyuuna, isha bani aadanka buurta Jabal Carifaaday jibisa. Maama Malyuuna, ummadda aad saaran tahay oo waxaana aakhira acmaal saalax kuu keenayn. Maama Malyuuna, gabdhaha yararka xijaaban ee wiilashaas qabaan ee muslimiinta ah ee nimankooda follow up gareeye dib oga degay, Maama Malyuuna, fidnada aad gurigooda ka kicinaysa ka jooji. Xoogga maanta aad leedahay sakaraadka marka lagu soo saaro ma yeelanaysid. Maama Malyuuna, joog. Maama Malyuunay, Maama Malyuuna, Ilaahay ka cabso. Maama Malyuunay, wax badan Ilaahay lixda lixaad ku siiyey, samaca iyo basarka ku siiyey, laandheero kaa dhigay, saa sheeganayso. Maama Malyuunay, that doesn't give you free pass kuma siinayo. Maama Malyuuna, Ilaahay ka cabso. Maama Malyuuna, Ilaahay u xamdi naq. Maama Malyuuna, meeshaas kasoo tag. Maama Malyuuna, Minnesota kusoo noqo, meeshaad magaca iyo maamuuska ku lahayd kusoo noqo. Maama Malyuune, Maama Malyuune, kaale caruurtaada u arxami. Ayeeyaan ahaad leedahay, meeshaasaad fadhidaad caytamaysaa dad ummad islaameed oo isqabta, gurigoodii aad ku dhex jirtaa iyo hooyooyinkoodii aad raadsanaysaa. Bal ma ii sheegi kartaa Maxamed Buskud hooyadiis waxaa ku yeesha habeene asaga dhasha miya may u ciqaabantaha saaka? Wallaahi bilaah, ayaan darro waay. Jamiilo Faasho, waa ku salaam walaashe. Wallaahi oo bilaah oo talaahi, ninkii magaca lahaa abtigay Daahir Calasow ee lacagaha saa ugu bixiya dadka gaajaysan ee aanan cidna u sheegin, inta ummadu gargaar ciiddii carrada ee ka badan tahay, cimri biliseeduu joogaa maanta. Abtigay inuu caawo fanaaniin iyo afeerkooda dhex galo asagay sumcad xumo u tahay. Daahir Daahir nin aad u caqli badan, degan, gacan furan, maasha Allah, tabaaraka Allah, every now and then qaloocanaya, waa bashar de. Laakiin cunug kuu soo fariista, abti, ee caawa ku leh waa xaaraysa, waa kaadinaysa, bal fiiri caqligaagii caqligiisa isla matal dhig. Wiilkan bannaanka wuxuu la soo fariistay, waad xaaraysaa, waad kaadinaysaa. Abti, maxaa sharafo kaa qaraaca meesha? Isha Kabtan Ayuubo saaxiiba ahaydeen, Shiino Culayoo saaxiiba ahaydeen, the rest of Puntlanderska ood saaxiibo tihiin ba waxaa isku haysatiin Sharma Boy. He is just a young teenage hadda ka baxay, nolosha u cusub tahay, ku yiri aabbahay iyo hooyaday baanan u joojinin, balwadana anaa le, anaa cabayuu ku yiri. Ilaahay wuxuu yiri qofkuu rabuu hidayaa, qofkan rabaan hidaayayaa, aayaddiisa ku yiri. Abti Daahir Calasow, Ilaahay ka cabso. King and queen aad tihiin of YouTubers. We should get something nice from you guys because you have so much followers and so much subscribers and whatever the hell it is that YouTube-ka aad ka heshaan. Meesha aad dadka wanaagga iyo aad dadkiinaa youtuberada inta ugu sarreysa ee aad lacaga iska aruurin lahaydeen, aad ceelasha dadka u qodi lahaydeen, masaakiinta lacaga u diri lahaydeen, idinkiibaa iscaayaya, idinkiibaa isku soo noqonaya calaa aakhir cumrahum kabacdi. Shiina nin yar ma aha, Malyuun qof yar ma aha, Abtidaahir Caliso qof yar ma tihid. Idinkii laydinku dayan lahaa ee akhlaaqda laydinkaga dayan lahaa ee futureka berri hagaajin lahaa baa waxaa isku haysatiin fanaan. Xaaraan qadcan waay diinteenna. War maxaa laysku dagaalayaa min bidaayaba? Waa maalaayacni iyo camal la-aan. Hadduu qof jaamacad aadi lahaa, hadduu qof professor ahaan lahaa, hadduu qof, maxaan ku dhahay, sheeg, ilmihiisi dhex ku dhex jiri lahaa, Cali Caasho isma soo xasuusteen. But for the fact dadkiiaad ka magac dheer tihiin, magaciinii dheeraayaa dadka ku dulminaysaan. Xaaga qariiba wa cajiiba kamaan, xaaga qariiba, cajabna wa istaqrabna, waa wax lala yaabo. Wanaag laga taliyo, maxaan ku dhahaya, ishag war hee dhahayo, yac yac yac, war waxaan warsaan ma ahan warsaan. Adigiibaa intaad meel soo fadhiisataad leedahay ninkii kuwa si waayana iiga sheekee. Abtiyo, ha jareerka gafuureyga ah masawir nooga soo qaad kastuumadaada markuu ursan waayo. Nin ragaa tahay, 60 sano jira, caawa ereystay, cunug yaraa daba taagan tahay, abti macaan. Cajiib. Gabadhii kalean soo fiiriyey, yaaga yaaga, because he is Madhibaan, Majarteen la dega. Kan eelay wiiqa la leeyahay, waxaana dulmiyaan samaynaynaa. Markaasaa la leeyahay, Ilaah maxaa ducadeena u aqbali weyd? Siduu u aqbala Ilaahay ducada? Ilaahay siduu ducada u aqbalaya? Dulmaan wadnaa day in and day out. Albakru intaas oga hadla Ilaahay. We keep dulmis, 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 dulmis. Nafteedan ka xarimuu yiri, dhexdiisana waa idinka xaaraamtimnime. Hayaab wa YouTube ma qabt, maxaa ku sameynaya YouTube? Idinkaa ku dhex jirtina, maxaa laydinka faa'iiday? Maxaa laydinka faa'iiday? Magacii maamuusa ku leediin, king and queen aad tihiin. Abtigayna cunug yaruu daba taagan yahay, naagtina waxay daba taagan tahay laba qofooda naagahooda xijaaban yihiin. Miyayna akhir zaman ahayn? Marka maxaa ka hadlaynaa? Ii sheega, maxaa isku haysanaa? Islama deganin, iskama soo agkacno. Halkaasaan soo fadhiisanaya, qofkan rabaa caynaya, because I have a big mouth, because aniga laankayga dheer yahay. Soomaaliya say u weyntahay, meesha la kala dego wallahana lais arkayn. Say noo qaadaa kaaga daran, 20 milyan bisaan nahay, corner to corner. Qof kasta tuulo keligeeday degi kartaa, qof kasta tuulo keligeed Ilaahay nimcay baraaro ku gelin karaa. Iimaankii aawe? Akhlaaqiyaadkii aawe? Islaamnimadii aawe? Yaana hanuunina. Abtigay Daahir Calasow muxaafid wa. He can start talking about nebiyada siirooyinkooda. Nya naag zinaysataya gar loo galaya, fiyooro loo geynaya, aa la taageeraya. Tii la qabay kastuumadeedii laga sheekeynayo la furay.
This is waxa waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhir zaman waa. Qof aan weydiinaya male washayga inaan taaganahay aniga saaka. Gabadhi ninka guursata, fiiriya Soomaalida, maxaa la dhahaa? Qabiila laysku cadaaba. Gabadhi kabaalo Wacbuudhane wiil jareera guursatay, waa la caayay. Tii aan soo guursaninna waxaa la yidhi ha loo heesee, ha loo gabyo. Marka adduunka Ilaahayaan waxaan ka raadinaynaa inaan inta faatixada akhrisano oo Ilaahay naga aqbalo. How we doing wrong day in and day out, saaca in, saaca out, second in and second out. Qof qof qaladka ka celinaya ma leh. Waa laga xishoonaa in qaladka lagaa celiyo baa laga xishoonaya. Anyad baraha waxaad ka tahay oratory iyo oratrica ka tihiin. Dadkii ugu aftahansanaa waa Maama Malyuun iyo Daahir Calasow. Labadiibana caawa qaladay taagan yihin, lakiin qof dhihi kara male qaladaa taagantihiin. Wax manaafacaadoo naga soo gelaya cunug heesa iyo oday gabayga usoo tiriya, labadiiba ma laha. Nothing, we will benefit nothing. Xaaraan qadcan waa ku caytamayna, ku view raadsanayna, ku qabiil samaysanayna, ku laandheeraysannahay. Waste of space and time. They are annagay waxay naga dhigayaan stupid. Bay-adda waxaa laga qaadaa dhalinyarada. Waxaa baraha isku haysta Shiine Culay iyo Daahir Calasow oo shalay Shiina u hiliyey videogii uu kasoo duubay ee lagu haystay, waryaa nin Daarooda taa, how dare you aad Farmaajo oga hadasha. Waa loo soo istaagay because of Daahir Calasow. Hadda ayagaa waxaa laisku haystaa Sharma. Sharma muxuu yahay marka taariikh ahaan? Cunug yare caawa been intuu soo fadhiisto yiri qamrada anaa cabaay, aabahay hooyadeena ogama heebeysan. Heestii ku xigtay markuu soo furay Daahir Calasow laga qaaday bahasha. Ninkii asaga hadda ay meesha isku haysteen wuxuu taagan yahay waa xaarisa, waa kaadshaysa. Qofka saa xikmadiisa yahay maxaa loola dagaala? Aniga waxaan garan la ahay qaladka waa aragtaane maad ka aamustaan. Lacagaa la qaadanaya, youtuber naqo ayaa ku wada jirtiin, kulli waa ku wada cadaaban tihiin. I told you, meesha xaaraan waay. Xooggaagii ma maalaysid, afkaagiiyaad xan ku maalaysaa, sheekaadan u taagnay inaad ka sheekaynaysaa. That is not xalaal, xaaraam qadcan maqdac. Meeshii xadiid kama akrinaysid, then xalaalay ku tahay. What do I have to say that a thousand times for 4 years? You need to be kind and it does not cost nothing. So you don't want to be kind. You want to have, for you to have a viewer and for you to have a drama continuation, you have to look for the weak. So you start bashing for the weak for you to get what, I don't know, ego boosted. I don't know. Laankaaga baa dheer sida Malyuun. Marka haddaadan elay wiiq dhihin, you know laan dheere enough. Sharma Boyo alaalaxee cunug yara ee quick rich ku noqday everywhere. Hollywoodka saas waa, Carabta waa saas. As soon aad fanaan aadid, xayaatada waxay aadaysaa to the gutter because Ilaahay wuxuuna raalli ka ahayn waa pure and simple. But we don't want to see the fact of the matter. We want to waste our time and then ciyaalkii soo baxayay baa waxaan baraynaa in maanta dhan the same topic laga hadlo sida dad dam ah. Doqontaa hadalka loogu laba celiyay dhihi jirta hooyada, Allah u naxariista. Hadalka marka hore afka kasoo baxo waa inaad garashadeeda leedahay. Hadda maxaa aragnaa? Laakaha topic ka hadlaya, Buskuda ka hadlaya, Daahir Calasow ka hadlaya, Shiina ka hadlaya, Kabtan Ayuba ka hadlaya, magaciisa wada the same shit. What are we wasting the brain of our youth? We killing xabada intaa u qaadana keliyaha kala dhaceyna, caqligii ma kordhayo. The same shida lagu celcelinaya. Waa adoo movie over and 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 over aad fiirsatay. How is that benefit for you? One time aad fiirsatay, then you understood and then you go chapter book cusub soo qaado. Maxaan ku dhahay? Isheeg wax kale raadi. Saasay caqliga ku korodhaa, luqadaha ku kordhaa, inaad baratid. Dadaal badanaa la geliyaa, juhdiyaa la geliyaa for you to be where you are. Waa inaad wax badan geliso. How many languages you speak? Because I listen, because I follow, because I try, because I am there.
Curiosity mukulaalan ah, wax kasta inaan ogaadaan jecla. 9 bilood ee igu qaadatay inaan Itoobiyaanka ku fahmo. 9 months until today I didn't forget. Why? Because markaan inta ku arko waa wataa ereygaas, maxaa waaye kan, maxaa la dhahaa, dadad. Luqadda iyo type garaacidda waa fara ku hayn. You have to consistently inaad ku noqnoqoto waa. Iyo of course gaari wadida du manual yah. Amazing. 60 sano iyo 50 sano iyo 60 sano. We're not talking about wax horumarna gaarsiinaya. We're talking about cay iyo ceebaaleysi iyo gabadhiyo jalaabiib wadato oo laleeyahay screenshot ha laga qaado. Marka Ilaahaya gacmaha kor intaa u taagaa dhahanaya, Ilaahayo ducadeeda aqbal. Ilaahay gabadhii is asturteed musawir ka qaado, xaaraan qadcan ay tahay. Adiga adaa baraha iskeena, Maama Malyuun Maxamed Buskuda waxaa ku haysataa imisaa ay daba taagneed oo i caynis keligiis maa ku caay. Maxamed Buskud eelaay waaye, kan kalena ma dhibaan waaye, Majarteenka la dego. Therefore, clan wise they are the weakest. Marka you gonna bash them and follow them, and then you give them heart attack and hard time, and then waxaa rabtaa cunugaaga Ilaahay inuu kuusoo fududeeyo. Gabadha Habargidiraad indhaha ku fiiqfiiqaysaad leedahay masawirka ha laga qaado. Aabihii hooyo isu taga xalaala dhaleen waa keenaya ay tiri sodoga iyo sodohda. Gabadha aabaheedii hooyadeed xataa waa keenaya because of Maxamed Buskud. Dulmiga intuu la egyahay ciiddii carraduu dhaaf. Wallahi alla macakum, alla macakum. One thing I know, saaka aniga waasan waa ii baryay. I'm not so sure inaan casar iyo maqrib gaarayo. Weliba salaad subax waxaa iiga dhiman wax badana iiga dhiman. All I'm saying it is u acmaal falo sida qof hadda tegaya ma ahayd, maxay ahayd, u shaqayso sidii nin weligii noolaanaya, mise u shaqayso sidii qof tegaya, u acmaal falo si nin weligiis noolaanaya. Either way you just swap. Stroke, diabetes, heart attack, corona, everything that kills, it is here, and yet we bashing people because we have a big mouth. Does it make sense to me? No. Are they doing? Yes. And who are they? King and queen of YouTubers. One is bashing two people because they were xijaaban yihiin. Nimankii baa min yowm min al ayaam wax dheheen, hadday aarsi joogtaa. Marka abtigay Daahir Calasow, because he has a power, he is killing cunug yar futurekiisii. Wanaagu ku raadin kara, tartiibu ula hadli kara. Wiilkiina wuxuu taagan yahay heesuu soo qaaday, wuu xaaraya, wuu kaadinaya, uu taagan yahay xikmad. Qofka xikmadiisa intaa la eg tahay, abti oo macaan oo waqti ha iska gelin. Abti Daahiro, you too good, you too good, way too good, past too good. Meelaad caawa dadka wax ku dhibaatayso iyo aad ku ijaafaysato iyo cimrigeedii iyo cishigeedii ma joogta, abti. Siirooyinka nagu cela, abti macaan, iyo dadka akunkunka dollar siinaysid aan wax ka faa'iidaysano nolosheena jaahilka ah. Abtiyo, aayaadka Ilaahay nagu celi. Shanta boqolaad siinaysa dadka su-aalaha sax uga jawaabiyo, kunkunka dadka aad siinaysa, abtiyo, dadka gaajaysane Soomaaliya jooga, abtiyo, kuwa u faa'iiday. Sharma Boy wax laga dhexlaya waxay tahay aniga anaa qamrada caba, anaana meesha lasoo fariista, raganimadeeda waa xiniyaheyga fuule ha fuulnaade, faraha ka qaad. That's it. Waxaad adiga iyo Kabtan Ayuub u kala go'daan iyo Shiino Cule meesha maba taallaba. Heesihii yaan la qabiilaynin, maxaan ku dhaha isheeg, xijaabkiina yaan la qabiilaynin. This is getting crazy, overboard crazy. Subxaanaka ya cadiim. Wallahi alla macakum. Aniga wallahi saaka waxa waaye waa like every day I see an incredulous action and everybody as a coward waa laga aamusan yahay. None can say anything because Abti Dahir Calasow, he is king of YouTuber, and abaayadayna waxa waaye queen of YouTuber. They are still category of human, bashar shaydaan ku xiriiro wa. Qofka wax waa loo sheegi karaa, laakiin lama bahdili karo. How is it fair? How do you feel adiga haddaa ku jira lahayd positionka oo dadka la bahdilayo? Qofka adiga aa bahdilaysa hadduu ahaan lahaa king of YouTuber, adiga usaas ma jeclaan lahayd? Maya. Then don't do it, pure and simple.
Sabaaxakum bikhayr. Asbaxnaa, asbaxa almulku lilah min cindi. Aniga idinka waxaa ku jirtiin 24 aan u malaynaya Canada part of it and part of, maxaan ku dhahay, sheeg, Minnesota. Salaamaad min kulli aafaad. I think 4:11 p.m. ay idin tahay. Good luck, good luck, good luck, good luck, good luck, good luck, good luck. Inta Australia qaara waaga u bariyay, qaara, maxaan ku dhahay, sheeg, danahooda gaarka a qabsaday. Aniga hadda weli waxaa iiga dhiman 4:11 a.m. ii tahay. Hadda hurda kasoo kacay. Sideedaba 6 saac ka badan ma jiifto ama 5 saac, it depends caafimaadkayga siduu yahay, xanuunka ahaa iyo qandhada i hayso. Ilaahay waxaa idinkaga baryay ummad Nebi Maxameda Ilaahay ku xiran ee aakhira loo shafeece, Rasuulka suubana caleyhi salaatu wasalaam uu u shafeeco qaaday, Ilaahay inuu naga yeelo. Ishaarada aa u jeedo 72 firqad. Firqada ani markasta ma xisaabo jannada galaysa de, taa waa waxawaaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay intuu u dooraa u doorsan. Laakiin inta soo hartay haddaanan futureka saakay aanan daba qabanin, futureka saakay lasoo fariista baraha Facebooka, aniga qamran cabayaa, I do what I wanna do. Ninka 20 jirka ah ee Soomaaliya jooga ee xornimada haysta, abti macaan, ha ka daba dhimanin, waqtina ha iska gelin. Waxaad soo alifaysana, abtiyo, annaga af Soomaaligana bar ilmaheena dibadda ku dhashay dhac iyo cacan karin, ma aragta. Abti macaan, annaga noo soo jeesa, annaga ku rabnay oo diinta xaggeeda noo soo aad. Fanaan wax ma keene, fanaan wax ma keeno, fanaan dadkuu fasahaadiyaa, fanaan sidii laysku fuuli lahaa, sidii laysku tataaban lahaa oo suurtageliyaa. Why are we keep continuing? Why can we not continue to be Muslim? Sometimes freedom kama aragta, it's headache. No, too much freedom, it's headache.